Leenahay reer Isaaq hadday wax qabanayaan 500 oo tiknikana waa laga hayaa, 500 oo maxaabiisna waa laga hayaa, waxba iyo Xamse u muuqan.
Waa diyaarsan yihiin, ra'iisul wasaarahana waa la soo dhaweynaya. Ciddii dhiman lahayd iyo ciddii qarxi lahayd iyo ciddii hooyada aadi lahaydba reedi baanu.
Haddii awood isku hayaan Laascaanood imaada baan leenahay. Hargeysa Burcahan jawaab loogama baahnee. Inta one person reer SSC Khaatumo nool yahayna midnimo Soomaaliyeed baa jiraysa, wax Soomaaliya oo kale go'aysana ma jirto. Haddaad maqashaan Soomaali baa kala goortayna, huwa yamuutu aakhiru shakhs, waxaa dhintay qofkii ugu dambeeyay reer SSC.
Qabiiladan Isaaq ee halkan maxaan ku dhahdaa imaan maayo ra'iisul wasaaruhu, maxaan ku dhahdaa Laascaanood imaan maayo. Waxaa ka sokaysa horta Faysal Cabdibootan baa ku xidhan Laascaanood, kaalaya la baxa.
Kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb, magacaaga ku bilaabaya.
Ku dhawaa markaas laabteeda iga jeceliya ilaaha ka tirtiro. Soo dhoweyntaas ra'iisul wasaarahana waa soo dhoweynaynaa, waanaga u diyaargarownay. Meel kastana dee calamadii Soomaaliya kii Khaatimaa la suray. Ra'iisul wasaaraha waxaanu leenahay soo dhowow. Muddo 50 sana Laascaanood Soomaaliya cidma maxaa leeyahay Soomaaliya ma iman. Soo dhoweyntii ugu horreysay baan u sameynaa insha Allah haddii Allah. Reeraas waxaa la gudboon soo dhoweyn iyo kalgacayl Soomaaliya. Waa inoo sharaf in maamulkeeda la aqoonsado muddo dee 2 sana gudahooda inaan maamul ku noqonno. Marka waa soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya insha Allah.
Kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Cabdi Geesh, waa ku dhawaayay warbaahinta Raxanreeb. Yaa horta anigu nimankaas ma qabo in reer SSC Khaatumo oo jawaabaan maanta, oo waxaana u qabin in loo jawaabo. Waa dad dulmano iska daciifo, waxay daciif ku yihiin maanta. Bal caqliyadda odhanaysa ra'iisul wasaare wuxuu soo booqanayaa Laascaanood, waxaa iyaga maanta la gudbooneed inay dhahaan ra'iisul wasaare bal hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wax soo kaxeeyo, maxaabiistii nooga soo warrano, bal meeshaa nooga soo warran. Laakiin lama habboona inay dhahaan ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanood. Hadday ka celin karaan dee kaalaya maanta ka celiya, haddaad ka celin kartaan soo gala kaalaya. Reer SSC Khaatumo horta way diyaarsan yihiin, waa dad diyaarsan oo midnimada jecel. Anigaygan kula hadlaya maanta waxaan iibiyey 30 xabo calan, 30-ka calan reerka xaafadeedaan u qaybiyey, qof walba calan qaadanay. Marka reer SSC tusaale waxay tusaysaa sida dadku u diyaarsan yahay, sida ra'iisul wasaaraha loo soo dhaweynayo, sida midnimada loo jecel yahay, sida dalka Soomaaliyeed inuu Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto, dib koonfur iyo waqooyi u midoobaan, ay Laascaanood dhextaal ugu tahay bay ku tusaysaa. Marka reer SSC Khaatumo waa diyaarsan yihiin, ra'iisul wasaarahana waa la soo dhaweynaya. Ciddii dhiman lahayd iyo ciddii qarxi lahayd iyo ciddii hooyada aadi lahaydba reedi baanu.
Soo dhow warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Saaxiibka Cali, horta waan dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayguna in Axmed Hodan baa la dhahaa. Si keliya laabaan u dhowahay, si keliya laaba. Annagu haddaanu dhallinyarada SSC Khaatumo aanu nahay, weliba ciidamada aanu ka sii nahay, meesha Hargeysiyo iyo Burco la dhaho horta waa meel ay Khaatuma u taliso, Khaatuma u talisaa. Waxba yaan iska indhasaabin, goor ahaataba waa u talin doontaa. Laakiin shimbiraha ciyaya anugu waxaan leeyahay, maadaama aan nin reer Khaatumo ahay, buntuqa dhacaya hangoolbaas ma celiyaan, bahalada yaryar aar fadhiya uma badheedhaan. Adeer, annaga reer Khaatumaana la dhahaa, dowladnimo iyo maamul ahaanba annaga iskugu filan. Dee cid aanu annagu nabadda aanu ka barina ama cid aanu dee aanu leexsannahay ma jirto. Ninkan imaanaya ra'iisul wasaarahana wuu imaanayaa isagoo bilaa istaafuu magaalada dhex marayaa. Dee bal ciddii wax ka bedeli lahayd iyo ciddii nacbeedba magaran, dee waynu eegaynaa waxay bedelaan. Adeer gacaliye, ciidamaduna heegan waxay u yihiin inay amniyaadka ka shaqeeyaan. Dhallinyarada reer Laascaanoodna waxaan ku talagelinayaa amniga innagaa ku nool, inaguma noola. Amnigu waa muhiim, inaynu laamaha amniga la shaqeyno waa muhiim. Haddii midnimada Khaatumo inagu weyn tahay, nin walba oo dhallinyaraa waa inuu laamaha amniga la xidhiidhaa.
Magacayga walaal loo dhowaay waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi. Wallaahi waxaan u arkaa mid barwaaqo iyo horumara. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo waftiisa soo dhowow, 90% waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan baanu ku soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo waftiisa. Abar baa tii alle waa buuraan jiray berigii hore. Oday baa ku yidhi mee haddaad buuraan jirtay hargeheedii mee. Marka waxaanu leenahay reer Isaaq hadday wax qabanayaan 500 oo tiknikana waa laga hayaa, 500 oo maxaabiisna waa laga hayaa, waxba iyo Xamse u muuqan. Intaasaa ku filan Isaaq. Kowdhe waftidan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, kusoo dhawaada Laascaanood iyo caasimaddii SSC Khaatumo. Bulshada reer SSC oo inii taagan waddooyinka iyo jidadka, qalbi furan iyo laab furan iyo walaaltinimo aynu kusoo dhaweynaysa, kusoo dhawaada dalkiinii ra'iisul wasaare.
Aad baa umahadsan. Warbaahinta Raxanreeb, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, Raxan Raxayn aad baan kusoo dhaweynayaa. Magacaygu Hawl Korodhe baa la dhahaa, magacayga caadiga Said Maxamed Cali baa la dhahaa. Waa dhowahay mar labaad mar saddexaad. Safarka ra'iisul wasaaraha waa safar aad loo sugayey, waana soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu de meel kale ma imanaya, magaaladiisii buu yimi. Laascaano waa magaaladiisii.
Laascaanoodna waa magaalo Soomaaliyeed, cid walba Soomaaliya magaca Soomaali sheegata waa imaraysa, waana lagu soo dhaweynayaa. Dheeriya weynna waa loo dareerayaa. Ra'iisul wasaaraha imaraya, madaxweynaha imaraya, cid kastoo Soomaaliya wax ka baa imaraysa, waana magaalo Soomaaliyeed Laascaanood. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha. Reer Burco iyo reer Hargeysa waxa Somaliland usoo fartoon bay sheegaan. Baryahana Somaliland waxay bilowday qabiilada 0.5-ka inay soo adeegsato, ay dhiirigelin ka dhigato marka waxba ka qaadi weydid. Haddii awood isku hayaan Laascaanood imaada baan leenahay. Hargeysa Burcahan jawaab loogama baahnee. Anoo hal raacay hadalka wasiirka, waxaan leenahay haddaanu shimbira ka baqayno haruur maan beeraneene, war Laascaanood iskugu keenkeenaan leenahay. Inta one person reer SSC Khaatumo nool yahayna midnimo Soomaaliyeed baa jiraysa, wax Soomaaliya oo kale go'aysana ma jirto. Haddaad maqashaan Soomaali baa kala goortayna, huwa yamuutu aakhiru shakhs, waxaa dhintay qofkii ugu dambeeyay reer SSC. Reer Somaliland waxaan leeyahay goonigoosad waxaan ma maqli karno intaan nool annagu. Fikirkaa goonigoosadkaana baabiyaan leenahay, wax jirana ma aha. Yararkan Somaliland soo raacaysana xuquuqdiidinima xuquuqul insaankeeni ka raadiyana waa leenahay.
Ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xarreeb waa ku dhowahay, magacayga waa Haala Cabditax Muuse weeye. Marka hore waxaan leenahay bulshada reer SSC Khaatumo si mugle iyo miisaan leh aynu u soo dhoweyno wasiirka koowaad ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo lejankii kale ee maxaan ku dhahday wasiir Fiqi oo runtii dadka reer SSC meel weyn kaga yaala, wufuudda qaranka Soomaaliyeed ka socda. Si wacan aynu u soo dhoweyno bulshada reer SSC Khaatumo, taasaan ugu baaqaya. Qoladan kale maamulka Isaaq, anigu maamul ma naqaana qabiiladan Isaaq ee halkan maxaan ku dhahday imaan maayo ra'iisul wasaaruhu, maxaan ku dhahday Laascaanood imaan maayo. Waxaa ka sokaysa horta Faysal Cabdibootaan baa ku xidhan Laascaanood, kaalaya la baxa, taasaa horta ka sokaysa. Laascaanoodna maxaan ku dhahday awood baa laidinkaga saaro, waad ogeydeen. Ra'iisul wasaaruhuna waa imaanayaa. Maxaan ku dhahday dee wixiina waa shimbiriya oo heesa weeye. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkii aad wasiirka u ahayd, ku soo dhowow dadkii aad ra'iisul wasaaraha u ahayd, ku soo dhowow dhul Soomaaliyeed, ku soo dhowow dhul lagaa jecelyahay baan leenahay ra'iisul wasaaraha. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaan leenahay madaxdiinna aynu si wacan u soo dhoweyno. Aad iyo aad baa u salaamantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.